Taliska saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka waramay amniga guud ee degmada Buurtinle.
Waxaan ka codsanayaa dadka barkadaha leh ee biyuhu ay ku jireen, ciyaalku ay gelayaan, barkadahaas in la xanaaneeyo oo lagu wareejiyo dhagaxyo barkadaha ku dhow magaalada dhexdeeda. Digniintaasaan u diraynaa, waa inay ka xafidaan ciyaalka, waayo ciyaal badan oo aan caqli lahayn ee saqiira yaa jira. Hadday ku dhacaan haddeed waxay noqonaysaa wax dayaca oo aan waxaan caqli lahayn aadeen oo ay ku dhaceen. Barkadahaas waxaan leenahay waa in la xafitaa oo laga xafidaa ciyaalka. Wiisko iyo wiisagaaro midna lagama soo waaqsado, guul lagama gaaro, fakri baa laga qaadaa, ul baa lala dhacahayaa. Inay xalaal tahay inay xaaraan tahay lama yaqaan. Ilaahay ka yaabaan leen. Ciidanka booliiskana waxaan faraynaa cid allaale cidda lagu qabto, ciidanka booliisku waa u madax bannaan yihiin, tuulooyinkuna waa u madax bannaan yihiin. Gaadiidkaas xaalufka ku samaynaya oo dhirta qoyan iyo ugaadha jaraya waa inoo ugaarsi meel laala iyo meeshaynu ku aragnana tilaabo waynu ka qaadaynaa haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa sheegay in ciidanka degmadu ay ku howlan yihiin soo aruurinta canshuuraha ay wado wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoona sheegay inay safara ku tageen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaado degmada Buurtinle sida canshuuraha kor loogu qaado. Waxa uuna digniin u diray gaadiidka la sheegay inay canshuuraha la fakadaan, isagoona awaamiir ka soo saaray baabuurta lagu dhajiyo bacda madow ama beensalka, isagoona sheegay in tillaabo sharci ah laga qaadi doono gaarigii lagu dhajiyo beensalka ama bacda madow. Waa siduu hadalka u dhigay taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun.
Waa jiraan baabuurtu beesolka waan uga digaynaa. Beesolka waxaan ku amraynaa ciidanka biliisku waxa weeye haddaad aragtid gaari beerson leh waa amni dar, waayo wax wataba ma taqaani. Haddii lahayd ma iyagana waxa weye tilaabaa laga qaadayaa. Gaadiidka waxaan leenahay beersol kale ee Buurtinle kusoo badanaya, beersolka iska daaya. Waxaa dhici doonta baabuurku beersolka aan lahayn inay kusoo gabadaan nimanka argagixisada ah. Baabuurta fakarta oo barmuudada ah oo kastanka ka cararaysa, dabcan canshuur bay la cararaysaa. Canshuurta ay la cararaysaana waxa weeye sharci bay leedahay. Ciidanka boliisku wuxuu ku amran yahay ama madaxda naga sarraysa aan ugu amranay in lasoo qabto. Waa la qabtaa oo annaga taasaa nooga taalla. Marka lasoo qabto kastankaa la keenaa, ganaax baa lagu dhuftaa, canshuurta ku waajibtana waa laga qaadaa. Taasuu dheeraanaya, ganaaxaasuu dheeraanaya iyo xarig qofkaas. Sababta waxaa weeye canshuur diid weeye. Maadaama marka canshuur diid uu yahay, haddii qofka canshuurta diidaa waa dowlad diid, waa dowladu ma jiro. Kaas barmuudada ah oo cararaya tilaabo cad baa laga qaadaa, waa la qabanayaa, waan uga digaynaa. Inkastoo aysan badnayn gaadiidka oo yimaadaan, haddana waxaan leenahay kii isku daya tilaabaa laga qaadayaadoo tilaabada laga qaadaya waxa weeye in ganaaxna lagu dhufto isaguna oo lacag dee aan ku waajibin oo asagu isa saaray weeye, oo ganaaxaasa u dheer lacagta laga qaaday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.